Hadda wallahi waagi ii barye, ha ii barye ee adduunka Ilaahay qofka waxa ugu liita, like aniga hooyaday iyo aabahay iyo habrirahay iyo ayeeyaashay, awowyaashay, qadarkaama dhama, qadarkaama dhama. Xataa ree aabahay ayeeyday wax kama sheegi karaa, ayeeyday aabahay wax kama sheegi karto, abtigay hooyaday wax kama sheegi karo, ayeeydin wax ka sheegi karin. Dhalyadaas horta dhiigga waxa waaye duq Abubakar Gacala igu dhalay mudday maxaad maal Xasan Gadiid Cali Abakar bar. Horta taa meel ii dhiga. Dad waxaa ugu liita islaan nin gaala hoos dhigatay ee toddoba gaala dhashay ee ina Faarax Siindaka ee aabbaheedoo laga jara u eg, inay maanta ayada iyo mid waxaan ku dhahay hooyadeed baraha Facebooka ka caynaysa de ee waxaan ku iri meelay ka timid iyo meelay u socota aan la garanaynin. Ar waxaan jirin oo dhan maxaa hadda Facebooka maxaa malyuun malyuun nac loo qabo? Maxaa loogu malyuuna maanta ilmo Faarax Siindaka difaacaysa? Wallaahi bilaa naagtaas gob waay. Malyuunay, aniga adresskaaga abaa iisoo dir. Allailehe xaali xumeena igu leedahay. Malyuun naabal iisoo dir. Ilmo Faarax Siindaka iyo ina Abukar Gacal iyo dad la yaqaano waaye. Heer waxaan maraynaa miya naagtii ilkaha marada ku sidatay ay waxaan ku dhahay ii sheeg Xamdi Kalgacalo arrintii ku dhex jirta caawa in Xamdi Kalgacal horteeda gabadhii ay garta usoo qaaday, naagihii ay raalli ahaa nooga keeni weyday, in Xamdi Kalgacal ay qaadato in lagu horcaayo ina Faarax Sindaka garaac waaye la yiraah. Xamdi, adiga adaa midida dhabarka naga geliyay. Marka hore adaan ku sharafnay oo kobtaadii imaanay, marka dambena ayadaa afkeeda isku difaacda. Horta ina Faarax Sindiko naag mutacalimada waaye, waa aragteen se idinla hadashay. Marka labaadaa soo hartay, waxaan hadalkan wuxuu u socdaa naagta ma jarteene. Waxaan ku dhaha aglimaada fakarada ayadee war arda macalin la face ya naagtaas Mulka Abuukar jabka ay ku dhigtay wayla jiifan la'dahay. Hataa heer waxay gaartay ay soo gasho abtigay ii sheeg magaciisigiisa lagu soo daray, sanka ila raacaysaa, sanka ila raacaysaa ayay arda macaline naahooy maalinkan ku qabtaan ku dhahay labadaas marada ku dhex jirta ma aragtay ya ayaantan okyaala oo baratay oo maasha Allah, I like your style aad usoo labisanayso. Habar yahay, waxaan ku idhi Alla markuu abuurayo uu ogaa afkeeda waxa kasoo bixi doono. Nacalaalabada ku dhashay keliya ku ma ina Faaraxsiin dakaad garaac ku sheegaysaa? Adaaba noole, garacan adiga ahayn maba jirtaba. Balaaya hooyada u ducayse iyo wax baas iyo wax buke. Naayaa, ma adaa dhihi kara ina Faaraxsiin daka garaac waaye? Naagta khamrada u dhamaatay aad hadda kusoo darteena beerka weyn leh ee malyuun caayadeeda habeen iyo maalin u fadhiday dhahaya, ma xishoonaysiina naagihiina? Haddaad niman leedihiin reerkiina laga arki lahayo, oolaadiina oo akhlaaq leh. Habrihiina meesha soo fadhiistay hadda Abgaalka usoo dhammaada caydeeda. Wax ma idiin sheegaa? Abgaal raaciye iyo shaqaale iyo dameer iyo qaraad ku saliidla waaye. Caawa naagihiina meesha fadhiya ee xayaata kalabka ku jira ee nimanka waxaan ku dhahay gaal iyo ayadoo poorno soo dhigtay, ma Naciima Brinkiya dad dhihi karta gaal waay, garac waay? Naciima dadka dhihi karto naagta ninka gaala waxaan ku dhahay beejadiisa iyo waa liiga alla naagtii Yaasmiin baa isoo shakaansatay ninkayga, arka arka arka. Nin maa meesha kuu jooga odaga xun aad moodo sanadka Cali Yuusuf inay dabeel martay oo dhinaca loo soo dhuftay. Nayaha gaalka waxaaba iiga daran adiga muslimka sheeganaya ina Sheekh Isxaaq sheeganaysa, adaa sheegata ah oo weliba Isaaq la yaqaanaye, Sacad Muuse iyo maxaan ku dhahay isheeg Habar Jecel iyo Habar Awal iyo midna toona ahayn, baastarad yahay. Waxaan ku dhahay xaaraanta quudatay. Waxaan ku dhahay caawa waxaan ku dhahay isna sabyeynaysa after I don't know boorna iyo waxaan ku dhahay gaala ay soo garacisay ilmaheeda lesbian iyo qaniisiin ay yihiin. Walle caydaada iyo daldalooloy abaalkaaga malyuunaa taqaana. Adi malyuun besa lagu daynaya. Malyuun maa caawa gaartay intay idinka naxday inay soo difaacdo naagta la dhaho isheeg ina Faarax Siindako. Malyuun Caliye, abaalkaaga Ilaahay ha kuu gudo. Malyuun Caliye, adduunka meesha ka joogtid owlaadaadii adigana Allaha isu kinkeena, adigana madaxa Allaha kuu dejiyo. Intaas wax ka badan ku dha aabbaayay aniga duca waa iga intaa. Laakiin waxaa i dhibaysa oday Abgaaloo nasaba ee Faarax Siindika la dhaho ee around the world laga yaqaano ya internationally aan maxaan ku dhahaa meel walba ee gabadhiisa ay usoo dhigtay inay maanta ku gobtaan naaga aan sharaf lahayn ee aanan maxaan ku dhaha of course Xamdi marka laga reebo de. Xamdiyey, intaad Naciimo Brinka raalli ahaa nooga keeni weyday, miyaad raalli ku noqotay inaad dhegaysato garac waaye qofta la dhaho Shaqlan Jiniqo, which is Fiican Faarax Sindiko, which is Iimaan Faarax Sindiko? Iimaana garac ah miya oo aabaheedii ayada aan la kala garanayn? Aabahood wasooyinka naagaha. Adeer Cabdi Diiraa wuxuu yiri dadka markay ku caayaan xoogaa wax kala reebo.
Ilaahu awood usooyinka iga caf. I just don't know what to do with this abeedwastan gaasha gaalka iyo pornada isku darsatee dadka garacinaysa. Na naagtan iyo tan kale hooyadeed habaarayso la sheegayay xala soo gashay wadatay, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, I don't know, waist trainerka. Nin baan guursaday, nin baan guursaday, great for you. Ma adaa maankaal iyo Abgaal ka sheekeynaya oo gaal jecela? No, seriously though, waxaan maqli jiray mugii la dhima rabo waxaa waaye shiiqaal waxadayso xawaad la celceliha. I dhegayso, waxaan ku iri, gabaray gaal jecelay, ma adaa caawa Abgaal wax ka sheegay? Caku Hawiye ee naag ma jarteenoo ilkala Isaaqa isaa aragto. Ani waxaan ba la yaabana naag Isaaqa ee naag Daarooda hogaaminaysa, naag Isaaqa ee saa aragta Daarood intuu ku dhigay ee caawa ka shidaal qaadanaysa. Naagtii la dhahaya, ii sheeg, ayay Arda Macalin Zamzam Dayax, Zamzam Dayax aaba dadka xumaan kusoo aawa. Horta cunug yaraayo sixranaa. War ninkaasaytod leelkase la sheegayo way sixratay iyo qolu ugu xiran yahay kaas ayadaa qabta ee hadda ma idinkii guryihiinii iyo dantiina idinka habaajinaysaa? Heer waxaa la gaaro Zoom laydinku soo waco xumaata hal gabar oo Abgaala midga midga dhala falgumeed nacalaa waradkiina iyo walcankiina iyo asirkiina iyo isirkiina hoose ka yimaad. Naaheedha hal gabar oo Abgaalaha isugu tegina eh anaa joogay, ani isugu kay imaado. Waxaad aniga iga indha qarsanaysaan waqtigaa noo kala duwan ma aha. Naciimo Brinkii, haddaad naag tahay imaad blockteen. Markaan kuu soo galo abkaaga iyo isirkaaga hoose gaalada u dhiganaysa 3.399ka lagu fiirsanayo ee pornada ah, dameerkan ugu liito aa ugu muxuu yiri Abgaalka? Wuxuu dhahaa dameerkan ugu foolxuna ugu haraanti kulul. Adigiyo gaal caawa lagaa soo hoos qaado, adigiyo carruurtaadii lesbian yihiin, adiga maa malyuun wax inta ka sheegto caawa naag gaal jecen inta soo kaxaysatay ay naag Majarteen idin leader garaynaysaa. Faataxa fajaqa idiin soo akrinaya beriga waa quruxdahay iyo waa foolxun tahay midna ma usoo, wallahi diyaar uma ihi. I would rather be ugly motherfucker rather than be leaded, maxaan ku dhahaa, baa ayeeyo naagta labada ilkood lahayd ee nimanka Daarood ee toban tobanka dollar ku fuulayay iisoo sheegay oo ay dhahay awowe gacale naagtan iyo naceebeeni. Zamzam Dayax miyaa ina Faaraxsinda ka dhehayso garac waay. Wallaahi Ilaahay wuxuu yidhi erey qadab wuu kaa yeeriyaa kaagamase taga. Gabadhaadoo gabar dhunkanaysaa baraha Facebooka la wadaa pornographica tahay, hooyo aan xishoonaynin inaad tahay ina Sheekh Isxaaqay Abgaal Cismaan. Markay kaa soo dhammaatay hana leenkeedii markay idinka soo xirmatay ina Faaraxsinda kama subscribe iyo waxaad rabtiin daraamadan inay sii socotaa rabtiin miya? Is that the reason aad hadda ina Faarax Sindako aad kulligiin idinkoo wada reero leh ina Faarax Sindako keligeeda Soomaaliya ka shaqaysanaysa waxaad isugu wada tagaysaan? Waa adiga, waa ayeeyo Arda Macalin, I mean, basically Zamzam Dayax ilkaha marada uga jira de ya maxaan ku dhahdaaye, Xamdi Kagalgacalo ayada horteeda lagu caaye, maxaan ku dhahdaaye, habartan buufsan oo aad moodo, maxaan ku dhahaa, ii sheeg magaciisiga ah, naagtan hooyadeed dhashay ee 9 bilood isu good wadatay ee dhaxal darteeda walaalaheed iyo baraha Facebooka usoo fadhiisatee, maxaan ku rahdaye, iska meesha usoo fadhida de ee dhehaysay anigaa galay dumarkoo waxay ka sheekeynayaan tatatatatatata malyuun nacay u qabta ee caawa Abgaal waxay leedahay maankaalkiina naa maankaal dad lo' leh oo xoolo leh oo saliid maxaysta ee xalaal quuta. Maankaal wax la isku caaya ma aha ii dameere. Gabar yahay gaal jecel, maxaa hadda aniga gugundhaba ii geeya saake? Xalaa caleeg walaale macaane, xalaa caleeg. Adima ina Faaraxsinda ka garac dhahaya magaceedii gabadhaadaas aad moodo waist trainerka soo qaadatay aan dhexdeeda iyo naaskeeda iyo maxaan ku dhahaa dabada aad moodo personally de adiga heblaayo, I don't know whatever the fuck it's her name. Ma naagtii hooyadeed caayaysay ee walaalaheed caayaysay ee dadoo dhan intay kasoo hartay hooyadeed 9 bilood isu gedo? Nebiga wuxuu yidhi waalid caasiga allaahuma aamiin ha la dhaho. Horta adi waa habaaran tahay, adi qof habaaranaaba tahaye. Abgaalaa sheegaya maandhay ku galgalo.
Adiga ku galgalo, laakiin adiga mid wax garacisa ma tihid. Adigaa hooyadaadii ku dhashay ee dheerteeda soo martay adaa caayaysa. Horta intaa horta faraqa, because it's ani caqli xume ii tahay. Zamzam jambalay tuurtay inaan hadda gabadhan Gugundhabe aan Gaaljecelo dhan oo sharaf iyo wadaada aan codkooda la maqlayn markay wada hadlayaan sharaf leh, inaan waxaan inkaar qabtadan, ilaan dad badan oon jeclahay meesha iigu jira. I knew inuu gaal xun yahay. I knew inuu nafadaraynayo. Ba laakiin Zamzam Dayax inuu naga soo marayo ma umalaynin. Zamzam intay iska dhigaysay Aamino Muuse Weheliye. Ya Zahro Habargidire lugta la martay, anigoo Abgaalay lugta ila martay. Waxaan ku iri ummadda Nebi Maxamed ee ogaadeenkii afka la martay ee Shiikh iyo Shariif lahaa iyo caalin. Waxaan ku iri Dir iyo Daarood qofay soo dhaafta male. Habartaan habaarane ayay arda cimriga la eg waqtiga qumayatuurkasa taagan. Ma Zamzam Dayaxa Isaaq iyo gabadhan Gorgaarta Hawiye iyo gabadhan Gugundhabe kulligood ina Faaraxsiin daka keli e isugu tagayaan. Yacni way idin bada 4 hoursay tareen idin marsiisay taariikhdaada iyo sirtaada iyo everything. Markaasaa caawa gabar Biciidyahan ii helisa. I knew Biciidyahan inay boqorro yihiin, but I never knew inay Abgaal defend garaynayso Malyuun. But what can I say, Malyuunay? As I said to you, I love you without condition, whether you are crazy or whether you are sane or insane or you do you, girl, you do you. Ballan waxaan kaaga qaaday woolkaygan ku dhahay naag iinin inta soo galaan de anoo arkaya inta ku caayaan inaanan raalli ka noqonin. De waabad ogtahay, adna kaama ogolaanaya inaad woolkayga dad ku cayso. Ba laakiin let me tell you, Malyuune, gob gob u dhashay ee aan laga gobsanayn ee Galmaax Yoonis iyo waxaan ku ira Hartay Abgaal abaalkooda ayan guri karin macaawa ceeslaha aad tahay. Anaa kuu sheegaya taas. Waalnaaw, fiyuubaaw, fiicnaaw, xumaaw, dembiga Rabbiga ku abuurtaa ka gashaa. Ina adeeray gacaliso 1001 jeer wixii Hawiye kaa soo gaaro, kolba aniga naaga ah Hawiye ma matele, Abgaal wixii kaa soo gaaro, especially Wacbuudhane Mataan Cabdulla ah, ana iigu imaw xaalkeeda. Hadday ku xumeeyaan iyo hadday ku wanaajiyaan labadaba, walaalay, ana iga socotahay, raalli ahow. Man Harti Abgaaloo caawa nool ee wadaadda iyo caalin iyo waxaan ku dhahay garta ayaga noo qaada ee faatixada waxaan ku dhahay ka dhagaysta Dir iyo Daarood, macaaway naag Faaraxsiin Dako ku sheegta wuu garaciyaa, wuu zinaystaa. I just don't know what to say. Islaamo no diin, no cilmi, no life. Gaal beejo qabaa ka garaciyey habartaas daldaloolane pornografikada ah. Habaarka adduunka inta ku dhacay bay caawa ayada dadkii dhintay iyo carruurtoodii ku gafaysaa. I can't just believe this. Wacalaykum idilata. Waa ku salaama abaaye Hibana, I mean walaasha yariistana igu, I mean faataxa fajaq iiga soo qaada oo ajis madaxa korkiisa meel la salaaxa inay walaashaa taana uma malaynin, otherwise ma karbaasheene. Ma Malyuuna maanta ina Faaraxsiinna ka dam wallaahi bilaa beena uma laysin korka dhana ciilu ila jirrocoona. Haddaan soo kacay wax la dhagaysan kara ma aha. Naag Gugundhabe baa waxaa liid garaynaysa habar ilkaha labadaas xabo usoo hartay. Fidno kaliya oga la dhacday. Intaas waa ka maqantaa, tan kale waa ka maqantaa, tan kale waa ka maqantaa. Jaad iyo qamro sanadka Cali Yuusuf ay soo dhammaysay tareelooyinka $10 kuwasi jirnin intuu soo qorayaan u xishoodayan ka tirtira dumarnimo. Marka Zamzam Dayax, cajaladeydii sexkan ku weydiistay in adeeray, maadaama cajaladii sexka aadan haynin, walaalay macaanay, maalin maalmaha kamid adoo lagu qoday amaa la keenaa. Maba xishoonaysid, adduunka waa soo xirxiratay. Ummaddii Dir iyo Daaroodii Hawiye ma jarteen shaqadeedii haysataaye. Laba laba inuu dadku isku qabadsiiyo maxay tahay iyo in isaga la tuugtuugo. Maxamuud Saleebaan hadda gabadhaa darteed uma caayi karee, bal hadda inta kale haddana yaana dhumin. Wallahi ani waxaan dhaha ma aqaan. Dabkuu dumar shido ma degaan maqli jiro, laakiin tan habartaan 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 indhaha wahabka wah haddii looga siiyo fara jirjir labada ugu dambaysa taf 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 si fiican oo soo tufi lahayd Qur-aanka.
Si fiican saaxay u keeni lahayd. Fidnada dhan meesha ka socoto waxa kaligeed ma istaagi karta dee. Daldaloola iyo ilkala kaligood ma istaagi karaan. Waa inay gorgaarto gugundhabe ay ku magaciisiiyayaan. Ayaanse waa ka hoos baxday. Malyuun nacay u qabtay caawa gabar u garacinaysaa. Walle iyo bile adaa garac ah oo hooyada, adiga hooyadaa ku dhashay publica, adiga hooyada adaa caayayay, adiga ma aragtay aa caayayay oo diintana oga baxa dhaxal darteed. You don't even deserve in lagu dhaho gaal jecelaa tahay. Naag dhimatayaa tahay, naag dhimatayaa tahay, naag dhimatayaa tahay. Orod isa soo noolee, tag dhulkaagii. Maxaan ku dhahaye, dadkii xalaasha ahaayee timahooda saynta fardood aad moodo, gabdhihii gaal jecel ee edabta lahaayee codkooda kor loo maqlayn, unlike me and you. Idinkaana kasay gaal jecelay gaartaa. Ilma Cabdiraxmaana ku jira, gaal jecel may gaartaa? Rag sharaf laha ku jira oo cilmi leh, Cabdiraxmaan Dheera ku jira. Ma gaal jecelaan hadda dartaa u cayn karaa? Ilaaha idilo inooleeye. Ciil looma dhinto, ciil looma dhinto. Ina Faaraxsiin dako, ina Faaraxsiin dako, ina Faaraxsiin dako, adeerkay Faaraxsiin dako oo hartay Abgaal ee curada baad leedahay miya? Daldalooloy waa Garacad, ma la yaqaana meelay ka timid. Wacadale iyo wacad rasuul adaan lagu aqoonin ee qabiilkaaga asalkoodii iyo meeshay ka yimid ii sheegatay inaad tahay adaa lagu soo sheegay. Sababtoo ah naag nasabe ina Sheekh Saxaaqa intay fadhiisato nin baajiye buri qaba, waxaan ku dhahay ii sheeg, intay isu dhiibto caawa poorna ma samaysan xayaatada si kastay oga dhacda. Never ever historyga lama sheegin aan ku dhahay. Sheekh Isxaaq ma tihid, sheegataa tahay kalabada oo waxaan ku dhahay buriqab u dhammaatay, dulliyad yahay. Isaaqana ha sheegan, fadara yahay, afka iyo hoostaba duleesha. Horta anaa aqaano ina Faaraxsiinta kama aragta. She's not gonna give you any other time and maxaan ku idhahdaaye ii sheeg. Laakiin meytada qabriga ha idinkaga jiraan. Sagaal fir sida loogu qamaamo kab afka looga geliya taqaanii naagihiina nolosha ka dhacay ee maanta hana markay kasoo hareen ay soo liqeen, ay waxaan ku iri ay kasoo hareen daraamo raba inay ka dhigtaan ina Faarax Siindaka. Subscribe ii saar iyo drama. There is no drama here. Faarax Siindaka iyo gabadhiisa waa la kala gooyey. So waxaa garata ma aha habar gaal jecel iyo habar hintira isku dhashay Waceesla. Horta Waceeslana ma gaartiin. I don't understand why aad hadda Abgaal ugu soo waalateen suddenly. Hana markaad kasoo dhammaateen sheeqaashii marka idinka aamustay ee suuskiina iyo garoorkiina beec miyaa idin dhihi weyse? Ya naag shaqaysata, naag kastee shaqaysata, tanna ay idin sheegtay cyber bullying iyo research inay samayso. 4 hours ay ku jirtay, 4 hours ay ku jirtay ay la hadlaysay Xamda. Marka lagu soo wacay daldalooloy waad dhuumatay, live aan ku jiraa. Naagta majarteena kuu aqliyeynayso ku dhahayso markay ayada gasho Xamda la gal, maxaaba u raaligelinaysaa noocaas iyo wax la mida, soo maaha? Marka dembi aadan lahayn aad adeer oo qabri ku jira dartiisa aad adeerkayaad waxaad u caayaysaa. Waxaan ku dhahay ii sheeg. I heard that inay meeshaada iga kacayso naagtii ilka jajab until aan profilekeeda soo celiyay ummadda ashahataan dayn mayso dulmiga ayay arda macalin inaana isla ekeena hooyo gaaran ay ka weyn tahay. Anaa kobta soo dhigoo ceebeeye. Cimri biliseeday ku jirtaa, may qaadato tusbax, rabbi may u noqoto ruuxa waqa rorog looga siibay. Tan waxay ku taraysa male MJ iimaanka beeshada. Nina ay qaba, nina ay qaba, each and everyone nina ay qabay leeyihin. Baraha Facebook ay taagan yihiin. Biimaal Xasan Yacquub cidan wax looga dacwooda male. Waa dulli ka daba dulli. Alkolay soo dhammaysay, poornay soo dhammaysay, gaal bay u dhammaatay, ayadaa dadka garacinaysa. Toddobada cadaab waa kala ashahaadataa maqli jira anoo yar. Ebaa ogo toddobada cadaabaan arkaayo waa caawo waa Xamdiya Xamdi. Hi, how you doing?
I'm not. I'm sitting and driving.
You sitting and driving?
Look, the dog up there.
That's not a dog, that's the cat.
Ah, what? So different.
Puss puss, stay away from my bird.
She no, look at birds everywhere. She no looking. Must be good feet.
You haven't seen her reaching to the table and Auntie Marjorie coming and saying, "Get away from the birds." Now she doesn't touch.
Maybe speak English.
No. Oh, that girl, she is a woman. If I say, "Come here, puss puss," she will come back. That girl, I'm afraid of her. I think there is human within. She really, really speaks good English.
I go to hospital Today.
When? What time?
You know, you bring me letter, you, long time ago.
Yeah.
I know because you were squashed.
I squashed how?
Yeah, you see like that. You see?
Guys, one second. He's my neighbor and I have to, you know, do the right thing by thy neighborly. Adduunyada niman yaabana wuxuu caawa foorno soo suubiya dadka gare eebaa uga waraya toddobada cadaab waa kala shahaadata oo yir. Okay, anyway, 14 September 2020, time 2:45. Dialysis, renal medicine, blah, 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 block Goderich. Oh, you gonna go Royal Perth Hospital?
Uh-huh.
Yeah. Who's gonna take you? Taxi?
Uh-huh.
All right then.
Too far for walk.
Who's gonna walk first and foremost? Your sense of humor, my darling Italian, it is priceless. Buongiorno, sto parlando con i miei amici con il telefono.
Too far.
Yeah, you want to say hello, my followers, please?
Hello.
Ciao, sono molti tipi italiani. I'll catch you later when I'm done with them. I'm gonna come and see you and stay a little bit.
Going, I'm going have Eat and I'm going to ring taxi and going to.
You going where? A mangiare. That's 2:45, uncle. It's 3.
Yeah, but if I early, If nobody there,
What are you gonna do? Yeah. Oh, you're gonna make the most. Ah, you smart guy.
Yeah, Last time was 2 o'clock.
You smart guy.
I should have been there.
That's right.
1 o'clock I was home already.
Yeah.
Because nobody was there.
Okay. Vai a mangiare e parliamo dopo quando tu vieni dall'ospedale. Eh? All right. I see you later. I'm talking to them now. They are on hold.
Okay.
All right, darling. See you later. Korkeyga meesha sare kama imaanayo. Grazie amore. Ti voglio bene. Stai molto attento, ce l'hanno così il rock. As I was saying, odaygan miyaad ku qoran tahay oo diaperkaad ka bedesha Cabdi Ciise Ifo? Jazaakallah in adeero. Adeerkay Cabdi Daahir ah wuxuu yiri dadka ku soo caayaya ha eegin, markaa isagaa iga bedela, ani asaga kama bedeli. Taasaasan kaaga jawaabay, because if I really really show you how I feel about those stupid words that he said, how they drive me to insanity. Maxaan ku dhahayaa, nin rag waaye, waa nin ashahaata, wuy arkaa, waa xijaabaysanahay, cambuurkan waxaan ka kor wataa si hadhow korkayga ayaan u tilmaamin. Wuxuu taagan yahay nin gaala i yiri warqadda ii akhri ee deriskayga ee adduunyana deris leeyahay, aakhirana deris yahay, diinta islaamkana ay ku leedahay deriskaaga ixtiraam ay kugu leedahay. Ninka aabihii hooyo isu tagaya xalaal ku dhalay, Cabdi Ciise Ifo. You are too beautiful for that. Weli nimanka ragga ah waxayan garanin inay naag ka imaadeen, ay naag dhareerkooda dhaqdo, aakhirkiina markuu jilbaha lowyaha laabmo ay saxaradooda uu wiilkiisa uunan ka dhaqaynin, gabadha ay soo maxaan ku idhahdaye ay diyaar u tahay inay aabaheed sakaraadiso. Waxa ayaan darra ah, waxa ayaan darra ah, diaspora caruurihii wiilashii waxaan u saamaxnay inay islaan, gabar, waayeel, dhakhtarad, psychiatrist, fanaanad, islaanta qur-aanka sheegta, each and everyone inay buraash wada marin karaan. Wiilasha Soomaalida odayaasha aabbaha ayaa ka dambeeya, sababtoo aabahood markuu hooyadood ku hor dilo, wiilka wuxuu u arkaa islaanta in la dilo keliya inay maxaan ku dhahdaa iisheg ay ku shaqaynayso. Ninkaa hadda fiiriya, waad aragtaan, idinkaa idinla hadlaya. Waxaa la yidhi benlow qof dhintay qof maqano marqan all the way meeshaasuu ka yimid. Meeqa guriga iga sokeeya, meeqa guriga iga sokeeya? Warhee dhahaya makulaalahaba naxariista way yaqaanaan qofka cuntada siinaya iyo qofka kale. Nin yahow aabi iyo hooyo isu tegay ee sooma ee salaadaa ku dhalay, anoo ku dhali kara waxaad iigu qurtay nin gaala ee ii yimida yiri warqadda waan arki waaye ii aqri saacaddan ballanta leeya ee aad maqlaysaan waxaan ku wada hadalnay. Maxaa naagaha ka rabaa nimankiiasaan u dhaqmaaya? Muxrimkaygiiya caawa idhahaya ninkaa diaperka maa ka bedesha?
Naaga inta taagnay diaperka maan ka bedelay markaan bilaabayay. I'm one of the kindest of this. Binkoodan guriga u geeyaa, qashinkan ka gura, guryahoodan soo nadiifiyaa certain days, and I do for the sake of Allah because they are my neighbor that I know inay gaala yihiin. De ani waa ogahay adiga inaad jidka ku ciriirin lahayd haddaa chance u hesho anu, laakiin de sida kalan sameeya. Marka hadday adiga taa caawa cillad kuu tahay, it's just a sad waay aboowe daa nin rag adoo ah noloshana dibadda ka jooga inaad u fakarayso gabar Soomaaliyeed ee hooye ah ee saddex dhala, maybe caruurteeda adiga kaa weyn yihiin, inaad u quurto inaad titraaha gaalada maxaarka ka dhaqdaa. Aasiya waxay tiri madaxa xoqosanka carabsa wax ka. It's just sad waa wallahi. Boqorka kabla laxo in adeero Zamzam Dayax iyo adiga iiga waran bal horte. Ya ayaantan waan ku waayey, xaggee ka baxda aboo? You used to be her left hander. I don't want to say you used to be her bitch. Wax ka xishoona hadda adeeraan ka ballan qaadade. Adeerkay sidaan ka ballan qaaday inaan qof dambe meeshaa ku caayan, laakiin adiga adeer inuu lacag haystiyo in kale waxaan kuu sheegi lahaa. Saaxiibtay Zamzam Dayax iiga waran, adoo dabada oga jira ee ammaanaya, ee markay soo gasho kasoo dababoodaya, ee markay sii booddo kasii dababoodayaan ku ogaaye. Nin yahow, gabadhii maxaa idin dhex maray? Ii sheeg in adeero macaan, makugu boodda ya garaashka Shariif Baxaanime ayeeyo kuu diiday? Boqorkow kablalaxa ba'a kariimka kacbada Muuse, adiga haddaa kablalax ma tagtashid oo aad boqor u tahay. Anaa adeer kablalax iyo awow kablalax labada waxaa lii xumeyn siiyey. Waa dulqaadka waa ku qasbanaha, baryo ma ahan, baryo ma ahan Ubax Saciiday, baryo ma ahanan ku dhahay. Way ku qaban lahayd maaho ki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 . Boqorka kablalax aboowe, habarta ilkaha marada oga jiro ayeeyday waaya, gacanteedana uma quure e iimaanka beeshada igaarkii leelkas si fiican uma qodaan u maleyna. Gabadha hadday wasmo fiican hesho, wacdal iyo wacd rasuul adi kuuma baahateen. Naaga shaneeyo, war orod meesha awowga calla, orod meesha iskaga tag. Wallahi billah, meeshaan meel ku anfacaysa ma aha. Meeshaan saaxiibta ilka dhedheera labada xabo laba naagta kasoo harta, ma aragtay qamrida cabi jirta, kirada iska bixin weyda, ee duuqbilowgii boqol boqolka dollar kiradeedii siin jiray iyo adeegeedii iyo isbeesadeedii iyo waxay ku qayisho. Naagti saa aragtay aabahiis iyo hooyadiis, xishood ma jirto. Kablalax aniga afka lama galaye, boqor iyo adigana isma arkina. Bacaawiyahoo cuur kale aawo saaxiibadda, saaxiibadda ilka dhedheer aawo. Maama Malyuun maa ku jirto? Waa ku salaamaya Maama Malyuuna, Maama Malyuun anaa salaamaya caawo oo diyaar u ah the latest Dubay laga keeno DHL inaan toos meesheeda oga diro from Dubay to air address. Naa isoo garaacnayaa, isoo wac. Gob baa tahay, gob baa tahay aan laga gobsaneen. Gacal muddo iyo Abgaal oo dhanna ay waxaan ku dhaha xariir kuu goglaay maalinkaad Xamar mudato. Bisinka iyo Yaasiinka Abuukar Gacal gabdhihiisaaba joogaba, kaasoo maxaan ku dhaha ii sheeg kusoo qaadaya limousine kuu keenaya iyo ina maxaan ku dhaha Faarax Siindako. Maxaabaad oga baahan tahay dani iyo daniyaalo iyo xaaskiisa iyo xaasyaalo? I have no choice other than inaan ignore gareeyo de. I have no other choice. Laakiin waxaan la yaabay arka gabdhaha ee dhakhaatiirta ah ee nimanka gaalo guursaday ee around the world, ama Italy ama Ingiriiska ama Japan iyo they don't have social networking. They don't. Seriously, they don't. Unless ay de diintii iyo de ninkii muslimasaan ka hadlayaa iyo ilmihii iyo akhlaaqdii adaabtii, she's busy with her life. Habartan toddoba ciyaal dhashay ee gabadheeda gabar ayadoo dhunkanaysa masawirkeedii la hayo. Anaa waxaan ka hadlayaa my darling Nicimo Brink ee lagu leeyahay ninkeeda Muslim waaye. How do you know inuuna Muslim ahayn? I have never seen Soomaali Maxamed oo diinta ka baxday ee naag nin buryo qaba intuu ka ilmo dhalay, xaaraan oga dhalay, ee "I do, I do" ayadoo dhehayso noo soo dhigtay, camera laga duubay. Pornay samayn jirtay, nin autistica qaba waa naagta tiri ninkayga civil engineering buu bartay, dumaashigiisa waa lawyer, civil engineering lagu hagaraynayo passwordka oo Facebooka. Waa jaahilad nolosha ka bilowda porno gaal ku qatintay, caawana loo taliyo maskaxda la degay maskaxda ka saca ka saca.
I remember this girl, she used to be one of the best seller makeup. Suddenly she start businesskeeda wuxuu noqday ku soco iyo ka deg iyo waa la fuulay iyo waa laga degtay iyo waa wecel. Waalid dhintay caruurtoodii hadda shaqo ka dhigteen. Hanaa kasoo afjarmatay baabkii, hana ma soo xirmay. Waxaa la galay gabadhii Faaraxsiin daka oo Xamar joogtay. Haa, keliyey gadaayey ayadii ina baar qabay qabababababaqash haweenimaa loo gumaadaya. Qabiilaa kala gooyay Soomaali. Daruuro indha jeceelay, afka Alla kaama goy. I have to pin this one, pin this comment. Waxay tiri naagaha caddaanka qabaan daraamo Soomaali ma soo galaan. Beenteed ma ahan. They don't have a time, they making do money la sameynaya. Fartuun Cabdi, qurbaha waa ku waashan. Allow alle Fartuunay, dad waasha naagta joogta maxaa la dhahaa abaay? Ya dadka oo abaay Facebooka ku waasha tan fiirsanaysa maxaa loogu yeeraa? Duca qabto waa adiga isku wada jimcinaaye, cunugaana meesha kuu saarana habrihiaad ugu horraysaaye isma ogey. Fartuunay, habraha meesha ku waasha walaalo adigaa ku dhex jira e maskiin. Dhaga hadalka waxaa iiga daran jaahilnimada. Soomaalidu maxaa ka qaldan? Naag diinta cayday ayaad soo dhaweynaysaa. Naaheedhe, naagta dadka meydka caynaysa ee sagaal isir hortood kab afka ka gelinaysa, adigu taa waa taageeraysaa because dhiiggaaga ama Jarteen ama Daarood ah. Asli Rooble, kiss my faras walaalo. Subxaana Allah, naag nabiga nebigay ka tirsan tahay ummadiisa, dembiga Ilaahay ka gashay ma aday kaa gashay? Naahee dhahaya, wax ma kuu sheegaa? Asli naag nebiga cayso waa la amaanaya oo naagta gaalka qabaad adiga u helinaysaa. What about you? What about you? Maxaa kaasoo nagnagsiinaya hadda adiga? Maxaa kaasoo nagnagsiinaya? Ma jacaylaad aniga ii qabtaad hadda hadalladaas dhega hadalka usoo qortay? Subxaana Allah, subxaana, inteed ku arkaysaa adiga iyo noocaaga oo kale ee qabiilka saa ugu nikiya saa? Naa orod meesha isaga tag showistayhe. Markay 400 oo rag inta ku aragtay waa waqtigii anigii soo wada geli jiray. Naag ma nebigaad ka xigtay horta? Maba lagu baloogayaba adiga ku jir forever and a day. Fiirso afkayga foolxumada badan leh. Naayaa Asli Roble, ma nebigaad ka xigtay mase ashahaadadaad u haysay? Ma malyuunaad Ilaahay ka xigtaa horta? Rabbi iyo rasuul siday tahay waxa laysu weydiiyey diinta xaggeeda. Naama adaa abuurta malyuun mase adaa dembiga ku leh? Nebigay cas adiga naagta gaalka ah buryo qabka ka garaacinaysa soo adiga khamaar been intay kuusoo xiratay ee makeupka ka gadata ee weliba gaalka ku risiqda candhaadhiga ahaad moodo sanadka Cali Yuusuf autistic inuu bilowday. Ninkayga civil engineering ah naagta ku sheekeynaysa ee tuulada laga keenay. Nayaa naa waa adiga Asli Roble, adiga waraba ku wadaba waxa halkaas subxaana Allah aad ugu soo qortay dulmi iyo fidno waay. Islaamaha naagaha maxaa ka qaldan? Naag diinta, naa diinta maadaa ka xilay? Maadaa horta diin leh? Maadaa diin leh? Adaa haddaad diin leedahay waxaad ka guban lahayd tangaalka hoos fadhidee garacisay toddoba ku dhashay min qarmeher ee murtadada ah. Taas waad u hiilinaysaa because of qabiil. Cabdiweli Xirsiyo, ufta waa meesha ka soo baxday. Welcome to my blogland. Ina aabbo dhillo ufta qarso. Xirsi haddaad maqasho waa MJ, waa canaasiirtii, waxa waa cayayaankii oo waxa waaye oo ayay arda macalinde naagta itiri waa ila egta. Acuudu bikalimaatillahi taamaata min kulli shari maa khalaqt. Wacadale iyo wacad rasuule, naagtaasaa u eg ee foolxun ee haddii waxaan ku dhahay mashinka quruxda la geliyo, mashinka quruxda haddii la geliyo caawa ay ayada dhan isku dhacdhacaysay noqonaysa mincemeat. Taas baa laga fadhin la'yahay. Ameerikay aaday, Soomaaliya ku rafatay, Jawaahir Baahir qab iyo Jawaahir Baar qab iyo waxaan ku dhahay hana iyo dadka cilmiga lahay. Soo she wanna put them down. Ayagaa low ah, xayaata kalab ku nool, sixir iyo sixiryaalo ku shaqeeya. I am absolutely flabbergasted dama jarteen inay gabadhaa ka dhalatay. Haba ka dhalatay hooyadeedee beri la dilay inay saa Hawiye ugu dul rafanayso. Na hadday afkay la soo gashay, hadday group igelisay, marag iyo markhaatiya leeda gabadhaa labadii jeerba exidaa isku dhuftay, ayadana waa iska bloogay. How dare you aad ii bloogtaa? How dare you aad ii bloogtaa? Waa naagta Instagram gaalka isku dhiibta aniga itiri tuuladaa joogtaan kuuga imaanaya. Fulaynimo intay qabto markaan usoo jawaabay carartay, baxsatay. Haddana Niciimo Brinkida tiri block saa rabta. Markaan u caayo waa loo geeya, waa lala share garaya. Aniga tayda ayaga waa loo geeyaa, wallkooda lala share garaya. The confidence da waxaan qarinayaa oo iska yar. Naagtan garacisay, naagtan garacisay ee gun ka liidata, gun dhaqankan ka hadlaya, gun ka liidata ee waxaan ku dhahay Abgaal afka hadda la gashay.
Pornadaadiya 3.99 lagu fiirsaa, one of the cheapest porn you have it, 3.99. Lacag kasta haddii la isku dayo in laga bixiyo, waxaan hore u sameeyey anigu dembiga Ilaahan ka galay. Gabadha Nebiga caysa dembiga Ilaahay ka gashay. Maxaad u daba taagan tihiin? Dhiiqa idinkaa ka liidata, idinkaa ka liidatiinoo caawa guryihiinoo buuxo, caruurtiina iyo ninkiina iyo everything idinkoo haysata baa gabar cidlo isugu tagteen. Aamin islaanaa tihiin, aamin islaanaa tihiin. Aniga sababtan gabadha oola jirsanaya waxaa waaye meel walbaad kasoo xirteen. Waa lay kufsaday tiri, hadalkii ku celiseen. Shuyuuqdiyaa yiri kansar Allaha ku rido, ayagiyaa dadka fudareeyeen oo fuuleen oo ka garciyeen. Haye, nafsigeediyaa kasoo baxay. Waa kaa shan qof Puntland waxaan ku dhahay dhulka kufsiga loogu bixiyey because of godobta cirkii dhulkaa u dhawaaqay. Gabadhan waxay sheegaysa in lasoo fareeyey, in la foolxumeeyey ay sheegtay, traumadii ka hadlasha. See u hadli kartaa aad malyuun isugu tagteen? Ma idinkaa islaana, Soomaali Maxamedey? Ma idinkaa islaana? Gabadha gurigeeda idinkaga jiri weysay, magaalo dhanaa laga soo bursaday, mid lagu qaba iyo midaan lagu qabin, mid laga qaba iyo midaan lagu qabin. Balaayo waxaan maqli jiray ama il ha la-aato ama lug ha la-aato. Ninkaa Xerta Sheekh maalin kasta ama hanu daaganya ama heblaayo kaluu taagan yahay ama naagaha dhexdoodu ka hadlaya. Why is that? Waaba sheekhe, sheekhnimadiisii Qur-aanka. Xerta Sheekh, Xerta Sheekh, Xerta Sheekh. Xumaha islaamaha maxaa daba dhigay? Saa lacag laguma heey, saa laguma shaqaysta. Hadduu nin raga yahay, niman badan oo naagaha dilay oo kufsaday oo madaxa ka googoostaa jira. Programka muu fair and square ka dhigo? Dhinaca nimankana muu ka maro? Muxuu dhinaca naagaha ugu janjaraa? Yeah, I know inuu dhulos yahay, and I know wuxuu sameeyo, and I know in la ii digo lay dhahay xerta badihiisa ha gelin. Ani badiisa ma galoyo, inuu naagaha caayo baan sheegay, which is xaq. Maxaa dhacay? Waa ayaga ku dacwoonaya sexkaagan keenaya haddaad MJ wax ka sheegto, adoo wiilasha u siigeynaya baa lahayaa qararaf qajajac. Waa sugaya gamekan basixilaan taaganaani. Soomaali idinka waxaa ka naxdiin, aan waxaan taaganahay. Maxaa ku dhalatay adiga? Hooyo aabba isu tegaya ku dhalatay. Ufta qarsaad ku taagan tahay. Markuu ilmaha kasoo baxaya adaa kasoo jiida naagtaada ilmaha. Maxaa ka hadlaysaan? Maxaa ka hadlaysaan? Xaarka iyo kaadida layska bedelaya waalidkaaga ka bedesha. What are you talking about? Maxaa wax weyn sexual matter? Maxaa wax weyn oga dhigtaan? Why you guys always in the, maxaan ku dhahaa, publicly markii sex laga hadla? Anaa hadda kuu sheegayo, hooyada cambarkeeda kasoo baxday, anigana tayda qarsa ay tiri. How hypocritical can you be, walaalo? Kaygii qarsaad igu tiri, kaygii adiga aad dhex gashay saa rabta intaad caruuro iga dhashay bad banaanka intaa fadhiisataa, weliba saan isku wasno markaad marqaanto. I don't know, alcohol iyo whatever the fuck aad cabtaan, idinka is yaqaanee balwadda u dhammaaday. Adaa ka sheekeeya cambarkayga iyo sexkayga inuu dilnaa iyo heblaayada kale ku shukaansato, heblaayada kale hebel bay usoo sheegaysaa, ninkeedii bay usoo sheegaysaa, eedadeed buu usoo sheegaya, eedadeed ninka qaba usoo sheegaya. Hadalka waxaa ii imaanaya aniga ninkayga habeen habeenada kamid saan isku wasnay, waxaan ku sheekaysanay. Taa aday kaa suurtoobda, ninkii maxramka ii ahaayo, weliyul amarka ii ahaayo. Waa waxaana laga hadlin diiniyan, cilmiyan, xadiidiyan, islaamiyan, darisiyan. Wax laga hadlo ee aad hooyadaa iyo aabbaha iyo abtigaa iyo walaalkaa iyo anything aad ka hadli karta malahan. Adiga iyo galmada ninkaagii aad xalaasha iyo xaaraanta isku qabteen wax laga sheekayn kara ma laha. Aayadda Ilaahay baa soo dejisay. Dembiga Ilaahay baad ka gashay. Ilaahay istikfaarada weydiiso. Ilaahay baa dadka cafiya. Ilaahay baa shaydaanka noogu, yani shaydaanka Ilaahay uu ku caasiyey darteedu maanta saa noo fadareeyey. Marka fadara maxay u dhacda maa la dhahaa mise maxaa looga dhaantayaa la yirahaa cimriga maanta aan ku jirno? Midda kalese, why suddenly Soomaalida dibadda iyo dalkaba sexual matterka gabadha la abuseynayo ay u noqotay in loo sallaxo ragga ay u sallaxaan? Anaa kuu sheegaya. First, raggiyaa mas-uul ah. Second, naagtiyuu ka tegay. Third, tii kale u tagay u sheegay waxa dhex mara iyaga isay isku fuuli jireen iyo siday wax noqdeen iyo siduu asaga u zinaysan jiray naagta intuu qabay. Fourth, wuxuu sameeyey, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, waalidkiisu ag fadhiistay, wuxuu yiri this and that and there. Marka maalin walba ninka ragga ah gar ma lahaan karo. Naagaha meeshay ku garaciyeen iyo meeshii lagu galmooday naag ma soo sheegina, nin raggaa soo sheego meel fadhiistoo nambarkeeda sii bixiyey. Miyaanu isku diidnaa? Gar Allay taqaanaade. Maxaa keeni kara toddoba rag inay gabar yar inay inta kufsadaan? Maanta kii kasoo hadlayay inuu yidhaaho ayadoo saa oo qurux badan, waa wiil yaa aniga shalay waxa isoo geliyo iguba wa wuxuu yidhi ayadoo saa oo qurux badan inay toddoba rag raacdo ma ahayn. Waa ayo naagta waalane Xamar joogtee toddoba rag, toddoba rag, lix ragoo qol lagu qariyey. Hadduu Ilaahay calafkeeda ka dhigay ay ayada dhimatay, ayadoo dhimatay, ninka Soomaaliga gabadhiyo marxuum ah buu kufsigeedii qiil u sameeyey.
Maxaan ku wada hadalnaa? Ii sheega, maxaan ka wada hadalnaa? Ninkii ii hiilin lahaa ee hooyadiis iyo eedadiis iyo habriirtiis iyo walaashiis iyo gabadhiisii badbaadin lahaa baa caawa markay gabadhii dhimato godka oga daba tegay, ku eedeeyey inaan ayada ayna nimanka raacin. Way dhimatay yaa gabadhii, waa soo dugnay. This is casa cuso waay, way dhamaatay. Waraba ay noqon lahayd iyo waxay si ku dhaceen iyo dhinacii kale haddii laga dhagaysan lahaa, caawa waa aasnay. Toddoba ragaay sameeyeen, labaa la sii daayay. Why? Why? Because nafta gabadha Soomaalida qiimo ma lahan. Hadday 5 sano jirto iyo hadday 90 sano jirto iyo hadduu nin askari kufsado iyo hadduu nin jidka iska maraya u kacsado, qaladka mar kastaba naagta iskale. Sababtoo ah shalay markaan soo korayna gabadha waa la bahdila, shukumaankeedana dhulka qaada la yiri, kan walaalkeedan curyaan ahayn cagta ka qaada la yiri, naya orod qolkiisa usoo nadiif, asagana saasuu hooyo la fadhiyaa, because wiilasha qiimaysnaa. Hay, naagta wiilal dhasho baa la jecel yahay. Jecelkaada muxuu ii tarayaa markaa gabadheedii bahdilaysid oo aad niyadda ka dilaysid oo ay baxayso berri ay gaal iyo islaan ayna kala soconaynin? Because waxa ka maqan xaqa ka maqan. Gabdhaha Soomaalida lama qiimeeyo siduu nebiga iyo Qur-aanka iyo calayhi salaatu wasalaam oo gabdhaha loo xinayn gareeyey. Fiiriya suuqyada Carabta, gabdhahooda xaasaskooda markay wadaan shay ma qaadayso aan ilmaheeda ka ahayn. Asagaa lacagta bixinaya, asagaa soo adeegaya, asagaa dukaanka la galaya, asagaa hagoogaya, asagaa u keenaya dahabkii, qofna kalama tashanayo, cidna uma soo sheegayo. Waxaan ku dhahay Sharqal Awsda ha joogto, Xamar ha joogo, Carab ha jooga ha ahaado, Carab jooga ha ahaado, Carabka si kasta aad u caayaysaan, ninka ragga ah is nin wuu soo shaqeeyaa, walaalkiisuuna shilin ka qaadanaynin, adeerkiisuuna shilin ka qaadanaynin, aabihiisuuna ugu tagaynin. He has a pride. Ninka Soomaaliga laakiin it's opposite. Isagoo dabaal ah oo dhaadhaan ah oo qol ku jira oo Ilaahay mid usoo sahlay ee looga ilmo dhalay ee aanan waxba nafsadiisa ku tarin waa la dhihi dirac dirac dhala weeye, gobgob dhala weeye, boqor boqor dhala weeye, farkiisana waa ina kablalax iyo waraba sade iyo sadayaalo. This is you guys. Marka de runtaan nagu magaciisiyeyna, runta aydan nagu magaciisiyeynin. Walaali macaane, aniga ma jarteen oo dhan macaanina. Waxaan ku dhahay taasaa idinma tasha. Habartaas ilkaha ka jajabtee marada uga dhex jiro ya ee dadkii abaalka u dhigtay, dadkii abaalka u dhigtay, xaraanti indhaha ka gelisay iyo sagaal nacalabada ka dhasha ka yaala isirka agtadadadada taa quraamiya. Leelkasa hadduu qabo, leelkasaha loo tago. Gabadhaa wiilka qolka ugu xiran yahay uu soo daysto dibidaysan ah, gabadhaa ha loo tago. Gabdhaha islaameed waata soo wacaysa dadka garacinayse. Faarax Sindaka weligeedii Allehed filinka ma daawanine. Zamzam Dayax, Zamzam Dayax, boqorka kabla laxow, nin yahow faataxa fajaq u akhri. Gabadhaa naagahan iyo waxaanay ku jirtaan daraamada hawiyism iyo daarodismka iyo waxa ay wado hadda tanayba iska fuushaba ee ninkeedii gurigeedii baabi'inaysa. Awalba gaala qabe, magaala la leeyahay orod albaabka ii xer, waa kaa daba imaanayaay. Ayay arda macalin, wallaahi bilaa waa iga gadan tahay. Ayeeyo waa iga gadan tahay. Ayeeyo arda macalin. Faatimo Camey, naftaada aday ammaano kugu tahay, saad ku badbaadin lahayd inaad samaysid waay. Min alla nebiga naftaada inaa u hurto waay. Shahiid baan ku jirnaa ani adiga. Nebiga asaa naftiisa u horay diinta iyo dadkiisa, aakhirana u shafeeca qaadaya intii Ilaahay uu ku faray markaad fartoon tahay. War ilmo adeerayaalow, ayadan aad sida kale u rogaysaan ma aha. Naftaada markuu Alle ku geliyey inaad badbaadisaad xaq u leedahay. And I ain't funny, I'm just being runtan kuu sheegaya. Faatimo Camey, naftaada inaad badbaadisaad xaq u leedahay. Kow inaad ayada ka dhigto that you aad badbaadisaad xaq u leedahay. Inaad qof u dhimato lagaama ogolo yare. Wax ma kuu sheegaa? Aayadihiina iyo xadiiskiina dib ugu noqda. Nebiga u dhimo goortii lagu yiri anu ma garanin koodhe gabaray waxaad samaynaysaa. Waqtigii lama joogo oo daahirka la ahaa, xaaraana la quutay, dhul fidnaa la joogaa. Ilma adeerayaalo, aayadihii intaan aadi lahayn maa islaamo niman qaba magaalada laga fadhin la'yahay ee daraamo kicina. Marka hore keliyahay baxbaxsataay ahayd hana markii laga yimid dhilanimadeedii ahayd. Dhilanimadeedii markii laga yimid hadda ina Faarax Sindaka oo Soomaaliya ka shaqaynaysaa la yiri keliyahay baxsataa. Gabadhii markay isdifaacday ee dariiqa xaqa timaada, hadda waxaan taagannahay horteeda in lagu caayo Xamda. Xamda raalli ahaa way nooga keeni weysa naagta daldaloola iyo maxaan ku dhahay ii sheeg naagta sagaal isir ani aabahay caysay. Hadda marka aabayaashii dhintay dad meydka Dad maydka soo faaganaya, meelay qaqabsadaan la, meelay qaqabsadaan la, ee subscribe-kii everything lagala noqday. Kuwii baa raba caawa inay marka dad noqdaan. War habrahan wixii dhalay, ani waxaan dhihi lahaa ina jiniqow shaqlan shaqlanay, gabdhahan noloshaadii qalqiilka geliya haddaad oga joojisaan ku dhahay. Naagtan ceyrka qaadata, ceyrta qaadata ee ilkaha ka dhacday ee nimanka tareelka wada 10-ka iyo 100-ka siiyaan kirada markay iska bixin weysay ee xayaatada ka dhacday. Naagtan waxay nin u tahay ba'ay oo hoogay oo caawa habaar ku dhacay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Maxay waali kartaa Caasho Kulmiye? Maxay waali kartaa Caasho? Caasho maxay waali kartaa abaayoy? Habrahan naag nin gaal qabtaa, adiga nin dhintay gabadhiisii dhehaysa muuna dhalin. Ani gardarada intay la eg tahan rabaa inaan straight kuu keeno. Naagtan idhehaysa aabbaha sagaal isir iyo hooyadaa sagaal isir, nacalaa labadaba ku taale. Qaniisad yahay qaniisadoo dhashay, qaniis yahay qaniisku dhalay. Aniga anaa waxay tiri caac kaga siiyey ee kabcaaga afka ka geliyay sagaal isiroo hoose iyo aabbaha. Naama anaad iga xiran kartaa, nayaa ma cawaalaad wax ka sheegi kartaa, nayaa ma Majarteen wax ka sheegi kartaa. Waagaa ii baryaan ku dhahay last year December ay soo caysa, war kama hayo, isma ogi. Alleheya ka alle eh walaashay Deeqa ay tiri iga fur Instagramka. Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. War dadka waalan reerkooda u fiyo, laakiin islaan xumaan usoo xirxiratay, meesha usoo fariisatay, meydkii dadkii ay dhaleenaan la kala aqoonin, inay maanta Faaraxsiin dakoo dhintay inay soo faagfaagato, yaa looga dacwoonaya habrahan? Odaga gaalka ahna annaga gar nagama gasho oo waananan Daahir ahayna qansiirka cuna. Naagtan gabadheedii gabar ayadoo dhunkanaysa baraha Facebooka ee wado, maxaan ku dhahay, isheeg saaxiibtay Malyuun Cali. Ya Malyuun Caliyan difaac waa difaaca Malyuun, sababto ah dulliyaala isugu tegay naaga miyir qabe ee gurigoodii buuxa ee nin gaala iyo nin muslim waxay qabtaba ayaa firaaqa u yeelatay inay naag tiraaho nebigii bay caysay. Naa nebiga adiga maxa inteed ku xiriirisay nebiga? Nin baajo qabaa toddoba wacallo ahad ka dhashay. Rabbi iyo rasuul, rabbi iyo rasuul, toddoba aan xalaal ahayn, aan meher ku dhalanin baad dhashay. Originalitygaadana waxa carabka lagugu dalooliyey waxa waa pornada aa samaynaysa. Ma adaa adeer Faaraxsindako afaan Daahir ku ahayn ku sheegaya abkee abkiiso. It's just crazy, freaking crazy. Sarakfurullah. War horta markaad wax soo garaacaysaan gacmihiina bal dib u aqriya waxaad soo qortay. Naagihii Daarooda qurbaha jooga way waasheen. Ayaa nuuray Daaroodoo dhan ma ahan abaayo, wallaahi oo bilaah oo talaa. Naaga Qur-aanka ii dhigta Daarood waay. Naagan subaxii u tagaa Daarood Ismaaciil waay. Naaga masaajka ii marisa markaan jirana isoo kor istaagto, gurigayga alaabta ii xirxirta Daarood Ismaaciil ahayd. I'm not gonna say Daarood oo dhan xun abaayo. It's just qadab weyn waay aanan kusoo noqonayn. Xaarkii kaadida naag Daarooda iga soo dhaqday, cilmiga naag Daarooda isoo bartay, hooyada hooyadeed naag Daarooda waay, ilmahayga ayeeyadood bahgari waay. So I'm not gonna say Daarood oo dhan xun, and you will never ever hear. Ilmahayga awowgood Mareexaan sada waay, Wagardhac waay, lafta geela badha waay. Marka I'm not gonna just go that far and stoop low. I'm not gonna say all Daarood waay. Adeera habeen dhaweyta ila hadla, wuxuu dhaha qofka ku caayay personally asaga keliya attack. Ani naagtan nin gaale qabtaan taaganahay ayadoon Daahir ahayn. How dare ay dadka u gaalisaa, u garacisa, ayadaaba toddoba dhashay min qeyr meher. Ani I just wanna remind her, gabadhan Isaaqa sheegatay. But I promise you gabadhan Isaaq ma aha. I promise you gabadha naag Isaaq ee nin gaal guursatay waa igu ayada. Das faaraan noolahay. Dhaqan Carbeeday leeyihiin naaguhu, waa naago Hargeysa iyo Berbere iyo Boorama iyo meelay tahay. Hadday dibadda yimaadaan, hadday China joogaan, hadday Sacuudiga mid 56 soo galay aan arkay aniga 86kii markaan cortay anoo wiilkayga wada sayfi maray. He just talk like inuu hadda ka yimid, maxaan ku dhahay, ii sheeg, Hargeysa. Marka dadkan Isaaqa waa la yaqaanaa, nimankoodana markay guursadaan naagaha waa u muslim. Hadday muslimiinna, maxaan ku dhahaa, way iskaga tagaan, noloshay kaga dhaqaaqaan naagta. Qof muxuu wax u dhala ma dhihi karno, iraadadiisay ahayd. Naagtan toddoba garacisay, maxay Faaraxsiindaka iyo gabadhiisa oon la kala garanaynin maxaa caawa daba dhig? Aniga maxaa daba dhigay shaqlan? Maxaa laysugu tegayaa afar naag ee afar qabiil kala ah? Waa gabadhan gorgaarta ee dhegaysanaysay.
Ee habeen dhaweyta markii loo soo galay keeni weyse inay raalli ahaa u dhahaan gabdhahan, gabadha keliyaha kuwa ku tira ama ka tira. Marka Xamdi waxaan arkay inay tahay meel la isticmaalayo. Xamdi ayadaa tiri anaa hoos idiin heshiisiinayo Raxme Cilmi. Raxme Cilmi meesheeday ka caynaysa gabadha. Haye, habaryartay maan afka la gali karaa aniga? Haye, inaan habaryartay maslaxaystay noqotay. Cajalooyina iisoo dirtay. Aniga for whatever reason I have this character, markaan saa u hadlo, I do my own business, do the salad and everything that in between, and then I just lay down because I just cannot handle gardarra intaa la eg ee qabiilo laysu habarwacdee. Caawo gabar Gaaljecela lasoo fariisiye la yiraaho maankaalkiina iyo buunshadiina u noqda. De waayahay, waabaad noo qiraysaa inaan dhaqato ahayne oo aan dhulkaan lahayno oo aan cadcadkii u keenno xoole eh. Walaalay macaanay, maana daysaan dhaqatadeenna iyo maankaalkeenna iyo buunshadeenna iyo wecelnimadeenna? Maxaa annaga hadda noogu soo noqoteen? Mahana albaabkeeda soo xirmay keliya, hanama meel la geliyo la waaye. Midda kale, ani marka laygu cabsiinayo Xerta Sheekh baabkiisa ha gelin. Xerta Sheekh aniga hadduu shiiq yahay marka horeba naagaha ma caayeen. Point well taken. Shiikh hadduu yahay marka horeba gabar dumar ee feer jilicsan laga abuuray uma kala tiriyeen. I'm just being honest. I know it hurts like hell, but I'm just being honest. He can be awowgay Dhulbahante, yes, but I'm just telling him. Nin rag hadduu yahay nimankuu dabagali lahaa. Nimanka naagaha gogoosta Jarmalka wuu soo qaadan lahaa oo dhihi lahaa ninkaa falkaa wuu ku qaldanaa inuu naagta dilo. Muxuu gabdhaha keliya u burbursada Xerta Sheekh? Why? Why is he always on the corner of a naag? Why? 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 One must ask why. Xerta Sheekh gabar joogta, maxaan ku dhahaa, Xamar iyo maxaan ku dhahaa gabar, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, biciidyahana in adeertiis ah ee uuna weligiis kufsanin oo afkiisa ka sheegay ee naag business woman ay tahay, muxuu u daba dhigtaa qof jiran ee xanuunsan ee waalan? Muxuu karbaashka oola dhacaa? Why? Diintee waay? Diin Islaam ma qabto, diin gaal ma qabto, diin ninaan Ilaahay aaminsaneyn ma qabto. Qof maskiina tacbaana ee aan gurigeedii kasoo tagtay, waali usoo dhammaatay noloshii, maxaan ku dhahaa, ay dooratay inay saa noqoto. Maanta qofka u hiilinaysana ay tahay ina Faarax Sindaka, iyadoo naag ma jarteena, I mean, sorry, naag biciidyahana ya ma dhici karto inuu Xerta Sheekh Dhulbahante intuu meel fadhiisto shuyuuqdoodii ay yiraahdaan bilaa calaykum gabdhaha ka dhexbax aad sumcaddooda bahdilayso. Midda kalese, diinta Islaamka goormaa lagu yiri qofka ceebteeda bannaanka soo dhig? Waa markuu adiga kugu gafo. Ani naagtan daldaloolo wax kale kuma haysto. Platformkay waxa siisay anigana waxay iisoo qoraysaa salaamu calaykum. Aniga salaamu calaykum ay iisoo qoraysaa because way og tahay Zamzam Dayax Siciido meesheeda in cajalada dhan darteed loo diliid gareeyay. Beenay sheegaysa. Haa, aniga waalidkeed waxaan ku caayay mataqaanaa? Miyir ma leh, miyir ma leh. Ayeeyo waa qaadan tahay qaadkii miya, qamradii maa soo laba celisay, ma aqaano. Problem kale ma haysto, shu-uuna daakhiliya ma haysto, ma aqaano. Ma lacag la-aana haysto, I don't know. Wiilashii boqol boqolkii toban toban ku aruuri jira maa kaga joojiyeen, ma aqaan, I don't know. Zamzam Dayax, she used to be naag fiican oo marwe ah when I used to know her. Iyadii boqorka Kablalax iska daba rooroorayeen, and I literally mean that's the name, I couldn't find it. Suu u wada hadalkan meesha waxaa la dhex gelinaya cajaladan saa u socoto, wuu waxaa la dhex gelinaya all YouTubers. Maxaa la iska qaada? Maxaa hee la iska qaada? Yooma qayaamay ka jawaabayaan. Waa u sheega mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo kun jeer. Anu meeshaas uma soo galo in lagama caasho, uma soo galo in, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, aan notoriety helo. Meeshaan waxaa usoo galaa xaqa inaan ka hadlo. And when I say xaqa, I mean it literally like this, la jimeeyada la jimeeyo. I don't Abgaalan ka heebeysanaynin, Habargidiraan ka heebeysanaynin, Ogaadeyntan ka imaadan ka heebeysanaynin, Mareexaanka aniga aan, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, kulli faaqanahanan ka heebeysanaynin. When it comes to realityga, waxa waaye Ilaahay wuxuu kaa rajaynayaa, allahuma ballaqta, inaad runta sheegto. Marka naag ayada toddoba garac dhashay ee ifka ku nool baa meesheeda dadka caayaysa, Abgaal oo dhan ku gafaysa ay curadkoodii. I don't know what to say, what to say. I have no clue. Waxa ay ilmo Faaraxsiindaka hadda usoo daba dhigteen ee aabbahood u sheeg sheegayaan ee gabadha ay ugu taagan yihiin afaar interna iyo hadday yihiin iyo wecel waaye iyo ma ahan, I don't care. I he Siciida Abukar Gacal ma aragtay afaar interna ilmo Faarax Sindako gabadhan inuu dhalo waa la ogyahay. Markhaati ma doonto waa ayadaa loo jeedaa, wejigeeda loo jeedaa, dhalyadeeda loo jeedaa.
Aabaheed intay sheega, maxaan ku dhahay, ii sheeg, ay ka sheegayso inay wax usoo qabatay ayaa caddaynaysa. Marka I don't understand wax naag wecel la dhasha ayada oo gaalo u dhashay waxay maanta intay meel fadhiisato ee platform samaysato, meeshay makeupka gadi lahayd inay drama ugu dhex jirto. Maxay drama uga dhex bixi la'dahay gabadha? Naag makeup gadatay ahayd, maxaa dariiqa makeupka looga leexiyey? Maxaa xan iyo xasaro u keenay? Maxaa waay faa'iidada ugu jirto? One of these days all the subscribers sidii magaceedii looga ceshtay hana baa adigana daldaloolo lagaaga ceshanaya. Rabbi iyo rasuul, I mean Naciim Brink, adiga one of these days aan ku dhahay, wallaahi oo bilaahi niman kuu furi dooniyiisu kuu xiran. Juhalaa inaad tihiin, dadki jirkoodii iyo sexkoodii waxaan ahayn dadka kuma caysaan iyo garac waaye iyo garac ma aha. Nin iyo naag isu tagay inaad horta dhilooyin iyo duliyaal tihiin ood dhiiqaysan jirteen waxaa caddaynayso xayaatadiina waxay kusoo koobantay labaa xalaal iyo xalaal ma aha. Caawa hadalkii idinka soo dhammaaday YouTube-ka, wax dambe oo aad ka ganacsanaysaan ma jiro. Subscribe-ka marka laydinkala noqdo. Waa laga iibsadaa, abaayo Zuhuur Axmed. Ani waxaa igu ogtahay inaan gabadha daacad ola hadlo. Waa laga iibsadaa, waana laga iibsan jiray. Weliba waxay soo gashay ayadoo gabar yara, one of the first people oo makeupka keensada waaye. No, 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 Nacim Brinka, what she is, she is. Laysma hakranayo. Ani just because maanta gabadhaas ay wacal tiriya i gubaysa ma ogiye, wax kale aniga aan gabadhaa hadda caawa aan u sheeganayo ama aan leeyahay iyo inay u ogolaatay meesheeda in laga caaytamo de, dadka inay ku dhuuntaan meesheeda ay dadka kasoo caayaan, ayagiina maxaan ku dhahay, ii sheeg, ay dhuuntaan de. Wacabaa Katriina Rashiida odo Faarax Sindaka la leeyahay gabadhan uu dhalay fiican. Faarax Sindako wuu zinaystay oo gabadhan garac uu ku dhalay. Waxyaaba waxa waaye naaga caddaan qaba ee walla daruuro in jecele. Xikmad maxay kugu dhammaatay? Naa maxay tiri? Naaga caddaan usoo dhammaada hee baa dadka garcinaya. Nebiga aan difaaca ku tah aad difaacda ninkan ma iga xalaalaysidoo masaajidka geysid maan dhahay. Kheyr Allah ku siiya. Carabadan iyo waxaan daldaloola aad maxaan ku dhahay hilibka asaa isku soo noqonaye maad iska saartid. Mucjiso ku aragtay rabbi intay ummadda Nebi Maxamed ku maqan tahay gabdhaheediyaa gabdho wada magaciisiyeynaya ama sawiradooda baraha Facebooka lahaaya. Mucjiso aragna, mucjiso, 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 mucjiso. Calaa ayati xaal, aryaada igu filan 1 hour and 2 minute kow dhaha. Dameerkan ugu foolxuna ugu haraanti kululu yiri odaga Abgaal Faarax Sindaka ka her. Allah u naxariista ma kartide furq ha idin dila adigii gabadhaas labada ilkooda marada madaxa uga dhex jiro. Gabartan Gugundhabade waxaan dhahaa ma aqaan aniga, because I just heard the one day ayadoo caytamayso Malyuun usoo kala tirinaysa, anaa tii ka cudubilaysana waxaa laleeyahay waalidkeeda cayso. Aniga that was the first day I watched on the last day. Haddana aniga waxba igamaba qaadayso oo waxaan isugu nimaanaaba afar adduunya aakhira shanaysa aniga iyo Gaaljecel iyo Gugundhabo oo idil aba iska yar, sababto ah dad gobaa ku jiro oo aan naqaano intii ila degan. I have nothing to say other than inay gobgobu dhashay yihiin. Abaheley maankaalka iyo bulshada anoo dirtana waa aadaynaa, because I promise you dad geel dhaqato eh, taajir eh, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, wadaada ah waay. What am I supposed to say? Gaaljecel hadda maxaan ka sheegi karaa? Like, I'm not gonna invent a new, maxaan ku dhahaa, ii sheeg, word and name, nickname. Gugundhaba dad degan waaye oo geelley ah oo geel dhaqato ah. Gaaljecelkan ma ahna geel jecel waaye, Gaaljecel Soomaalida u bedesha, and that's it. I have nothing else to say. Cadey quruxey, isoo gal aniga Abgaalka ani xataa wecela ahay, isoo dheh, I don't mind. Laakiin walaali macaane, waxa ayaan darro ah maydka inaad hadda aadid adaa hooyada caynayso habaaran. Enough. Aniga qamra cabtaa igama maqlaysid, waa dhilaystaa igama maqlaysid, because ninaa ku qaba adaa sheegatay. I have to take your word for it, so it is what it is. Waxay tahay tahay. Nin qab, naag qab, I don't care inaa Abukar Gacal ahaan, but it hurts inaad adeerkay, aabahay best friendkiisa inaad ku tiraho zani buu ahaa. That is absolutely unacceptable ina aabo. I understand inaad gabadha dee bahdilayso oo lagu yiri kaale garaac because of million. Why would you insult somebody because of someone? You so smart, so sophisticated, and when you talk you sound like somebody who just like you're not illiterate anyway. So I don't understand suddenly why you want to be in this kind of group oo dadka iska caaya ku soco. Haya, adna maxaad oran lahayd?
Why naag faca ay kuu diraysaa ee qof kale kugu diraysaa? Perché maxaa faa'iidada kaasoo galaya? Midda kale, maxaad uga baahan tahay naag khayrka ah? War qof cay inaan lagu soo wacanin gabaray gugun dhabe. And I have nothing to say Gaal Jecel, good or bad I mean, they are good actually. Mainly they are good because Cabdiraxmaan Dheera ku jiro oon aqaano. Arooskaygii markii la guursanayay taagnaayo oo aan u sheegay markasta inaan asaga xataa 2 sano ka sigto. But apart of the scarcity, scarcada markaan ka baxo, I have nothing to say bad about Gugundhabe. Gaal Jecel or otherwise, it doesn't matter. Gugundhabe ayagoo waxaa la isku dhahaa jajaalaha iyo yaar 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 iyo whatever. Marka waraa salaan Allah idinku taala. Gabadhan aan meesheeda aan pin gareeyana, I mean, what can I say about you? What can I say that I haven't said it? Like, gob baa tahay, gob daruuro indho jacayl. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya xikmadda keliya aad meesha iigu dhaaftay. I had to pin. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Haa, Cabdiqaadir Shire, ninkii aad taqaanay ee Siyaad Barre fadhiga uga kacay baa caawa la leeyahay zaani waayo oo gabadhiisii uu dhalay ina gabadhii aa arkayseen 4 hours sharafta iyo akhlaaqda ee ku hadashay ee mutacalimadda ah ee 16 years insuranceka ka shaqaynaysay, hooyadeed Shamso Bilan, maama Shamso Bilan, gabadhay dhashaa laleeyahay caawa waa garacad sheegato waaye ayaa waxay dhahaysaa naag nin gaala ag dhigatee buryaqab kasoo hoos jeeda baa nebiga ka difaacaysa Malyuun Cali. Anigu waxyaabaha qaarkood laba laba ku dar, it doesn't make five, it doesn't make four and half, it makes always four. Laba laba ku dar iyo laba laba ku dhufo, soo qaad iyo sii jiid, waa afar. Naag nin gaala la nool ee toddoba garacisay baa caawa dad garac dhehaysa. Balaadba bal hee adba dunyada niman yaabina wuxuu yidhi waryaa salaan Allah idinku taala. Kobtaa joogtiin 257-da iyo 400 iyo ziyaadada intaa gaarteen, salaan Allah idinku taala. Faatax fajaqa isku soo marnay. Isniin waa mainly dadka islaamka way sooman yihiin. I'm just gonna do my dues. Duhur waaye guys. We wish you like one unity. I don't care from Gugundaba to Abgal to Habargidir to Darod to non-Darod and in between. Ummadda Ilaahay wuxuu ku yiri Albaqra, daalimka waa nabcanahay, dadka dadka isku dira, isku rafiicana, isku magaciisiyeyo, isku ifiya, jiirkiisa la heestuu yiraaha Abgaal Ismaan jariidaha kama qoslo. Waxa ayaan darre ii ah Xamdi Kalgacal inay tiraaho anaa la soo hadlaya ka keenaya raalli ahow, inay maanta dhegaysato inay gabadhay garteedii qaaday garac waa in la yiraaho inay xaadir ahayd. That hurts my feeling personally, but then again gabar yar waa, I don't know wax ka qaldamay ee ayada lagu magac badsado la yiraaho gabadhiina ma aanaan raaligelin, caawana wayna la dhegaysanaysa inaan gabadhii bahdili karno. Taa waxa waa xaali xumeyntaas waxay ag taallaa walaashay Xamdi Kalgacal. Ba laakiin ani filimkan meesha u socdo gabadha waxaa la rabaa inaan annaga gabadha ku jeesano, but we were not gonna do. They using Xamdi Kalgacal. Xamdi Kalgacal has more power than all combined. Marka they using Xamdi, Xamdi waa la user garaynaya, but it is what it is. Waxay tahay tahay. Asalaamu calaykum.